Gaati loo qabtay, jaadkoodii iyo hudheeladooda la bixinayey. Markii dambena casharo loo soo yeedhiyey uunbaa ku dhawaaqa la yidhi. Kow, bal hadda arrinkayga adigu aada uga bogsada. Horta waxaa la yidhi reerkan Isaaqa la yidhaahdo totally waa in meesha laga reebaa, maadaamay leeyihiin annagu waanu goonno, waanu gariirnay, waa laga reebayaa. Waaye Soomaali baana markaa waxaan samaynaysa, laakiin iyagu way waxa weeyaan ragga dhisayay waxani waa dad Soomaaliya, laakiin caddaankana sheekadoodu way ku dhex jirtay. Waxa la horta meeshan Daarood iyo Hawiya ha wadaago gebigeeda. Waaye madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadaa nin unbaa noqon kara. Haye, waa wixii ka soo baxay shirka xaaraanta ah. Madaxweynaha waddankan ka talin karaa haa, ama nin Daarooduu noqon karaa ama nin Hawiya, nin kale oo Soomaaliya waxba kama noqon karo, madaxweyne kama noqon karo. Sidii baa la ansixiyey, duuga waa lagu duugay. Isaaqii mee baa la yidhi saddexaad, ilan meesha waddankan Soomaaliya waxa waalay Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood, saddexdaa reer baa waalay. Xaggee Isaaqii lagu tirinaya? Isaaqan waxa la yidhi maadaama waan go'nayba ay leeyihiin iyaga four baynti xuuqda ayaan ku daraynaayo, Biyamaal iyo Tuni iyo Gaadsan iyo Dhaadsan iyo bay kuwaa yareer bay irsaaqada la cunayaan. Oo waaye dadkani waa dadka waqooyiga degan ee maanta midnimadaba keeni lahaa, horena u geeyey meeshee. Haddii la aaso ka waran? War ha la aaso maahe aabbahood ee meesha inteenin aan kala goosanayni. Horta nimanka aakhira u dira. Horta reerkii anigu aan ka dhashay iyo gobollada waqooyiga dan iyo muraad inaan laga lahayn shirka Ambagaati baa lagu xarimay. Weliba madaxweynaha Jabuuti baa waxaa ka dambeeyey Ismaaciil Cumar Geele oo ka fakerayey haamaha shidaalka ee laga qoray Saylac iyo ee ay dhameeyeen Maraykanku inaan la soo faqin oon Jabuutina dhaqaalaheedu dhulka gelin ayuu gobolkan waqooyiga taakada u saaray. Haye, maxaa ku xigay? Waxaa ku soo xigay in la yidhi waaye haddaba sideed Maraykankii u maamulaysaa dalka? Waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi waxaan samaynayaa 300 oo nin oo xaaraana oo baarlamana baan samaynayaa. Soomaalidu way imaan laaday buu yidhi. Markaa ninka marka lu yahaa baarlaman baad iska tahay, bil walbana uu $6,000, $7,000 daaqad ka qaato, waxaan farna uun buu yeelaya. Baarlamanka unbaa shirgelaya, madaxweyne caagunbay soo dhisanayaan, madaxweynaha caagina ra'iisul wasaare caaga uu soo dhisanayaa, ra'iisul wasaaruhuna wasiirre caaguu soo dhisanaya. Waaye intaa waan isla garanay. Maxaad kaloo ku maamulaysaa Buush la weydiiyey. Ii daayay buu yidhi, hayo hawsha anagaa qabsanaya. Qaramada Midoobay dushay ka ilaalinaysaa, haye, anna dushaan ka sii ilaalinaya, haye. Qolooyin argagixiso la yidhahda iyaguna halkan waa la buunbuuninayaa kuwana, haye. Iigadna meesha waan soo gelinaya oo shan dal baa ilaalinaya Afrikada xayraanka ee baktiyayso, Jabuutina ku jirto ayaa dusha ka ilaalinaysa. 33 sano waynaga cadaabtaa ku jirna, waa laynoo taliyaa. Iminka Xasan Sheekh ninka la yidhaahdaa inuu Soomaali u joojin waayo, uu Farmaajo ka horreeyey waxba aanu kordhin, oo Xasan Sheekh kii kale Sheekh Shariif oo ka horreeyey waxba kordhin, oo kuwii ka sii horreeyey waxba kordhin waayaan, oo nin waliba markuu kursiga ka boodo dirayska intuu noo xidho Al-Shabaab baan la khaarajinayaa, iminkaa la dhammaynayaa, igu caaniya biyo shubtahay ama un laynoo yidhaahdo. Waxaa keenay xaaraanta ugu weyn ee Soomaaliya haystaa waa 300 ee baarlamanka. 300 waxay ku joogaan dhiigga dadka. Digil iyo Midhifle qaar baa ka jooga, waa kan urur Soomaaliya, Irir Samaale qaar baa ka jooga, Daarood qaar baa ka jooga, Hawiira qaar baa ka jooga. Waaba sidaa waynu xidhannahay. Bal iminka shacabka Soomaaliya 33-kaa sano maalinuu coday ayaa maqlay cod loo dareerayo. Somalilandta imaanla-aantu haysaa looga dareeraa codka, Puntland baa iminka cod looga dareeraa, Galmudug baa iminka la hadalhayaa codkeeda. Bal adigu magaala caasimada dhan ee ummadda Soomaaliyeed 30-kaa sane codba loo dareeri laayay. Profesor Dalxuun baad u imanaysaa, waad la heshinaysaa oo nin madaxweynaha noqonayaa, okay, miyaad soo daadi buu odhanayaa. Dee adeer waxaa la doonayaa calaa xildhibaan $200,000 inaad u dhiibto. Lacagta waxaa laga soo amaahanayaa Dahabshiil iyo kambaniyada waaweyn iyo maxaa la yidhahdaa ina Jimcaale iyo qaar ka waaweyn baa loo noo sii dhiib, hadhow baanu kuu celinaynaaye. Calaa xildhibaan $200,000 baa lagu qabanaya. Okay, de waa la heshiinaya, dee madaxweyne caagun baa lasoo dooranaya, kaasina ra'iisul wasaare caagun buu keenaya, dabadeedna ba isna wasiirre caaguu keenaya. Madaxtooyada unbaa lagu ilaa baarlamankana nin waliba gaari bullet proof Xamar aan kusoo arkay ayuu wataayoo nin walba bajetka bishii uu cunaa waa $200,000, $300,000. Adiga haddaba Garbahaarey ku dhashay yaa kuu maqan?
Adiga hadda Digil iyo Midhiflaha, Bay iyo Bakool ku dhashay yaa kuu maqan? Anigaygan Hargeysa ka qiiqaya, Soomaali weyn doonaya, calankan xuni ku dul googa ayaa ii maqan. Ka Galmudug jooga ee daawaha ku wada anigu awiyaana iskale yaa u maqan? Kan kale ee Puntland jooga yaa u maqan? Ka Dhulbahantay yaa u maqan? Ka di bal yaa inoo maqan? Bal adigu dadkeennan xidhan. Markaa su-aasha waxaan siin doonaa King. Kingow, ma qurux badnaan lahayd baarlamankaa Soomaaliya intaynu ku kacno inaynu aabbahood wasooyin birta ka asallo birta oo aynu isdhaafino oo baarlamaan xalaala lasoo doorto oo nimankan madmadoona waddanka laga saaro?
Haa, Samafale manay siisay. Samafale, horta aad baan kuu salaamay. Inkastoo Samafalow dee markii horena mawduuc, iminka laba mawduuca meeshii keentay. Markii hore waxay ahayd dadkan waqooyi degan ee Soomaalinimada u dagaalamaya, hadday noqoto bari iyo hadday galbeed noqoto, ee ummadda Soomaaliyeed maxaa loo aqoonsan layahay? Soomaalinimada ay wataan ee calankii buluuga ay wataan maxaa loogu aqoonsan layahay? Taasi bay doodu. Laakiin Samafalo haddana dood labaad baa keento, waxaa tiri haddana Soomaaliya noo kicisay. Haddana marka labada mawduucee qaadanaa, Samafale?
Adigu waaye, adigu waan ku arkaya, codkaagaan dareemaya. Kii hore qaado, waqooyiga, dadkan waqooyiga ee Soomaalinimada jecel ee Puntland ay ka mid tahay, Awdal State iyo Khaatumo State iyo Ciisihii iyo Isaaqa 80% oo maanta midnimada jecel oo anigu aan ka mid ahay, iyo dadkaa maxay dowladdan Soomaaliya u ictiraafi lahaday ee ay u qaadan lahaday?
Haa, sax. Samafal horta pointi wanaagsan baa keentay, dood wanaagsanna waa keentay. Ummadda dhulka degan horta anigoo anin reer Saylac oo Samaroona oo Maxad Casa, in waxaa tiri maxaa loo dadka waa run, absolutely. Ummadda waqooyi degan, gaar ahaan haddii laga hadlo Lascaanood iyo haddii Awdal laga hadlo, ummadda degan waa Soomaali, waxay u dagaalamayaan Soomaalinimo. Laakiin maanta waxaa dowladdii Soomaaliyeed way gabtay roolkii ay lahayd dowladda Soomaaliya. Maanta ma joogto. Masiibada ugu weyn haysata ma ay aamusan tahay maanta. Xagga Soomaalinima loo dhimanaya. Dad badan oo qoy degan baa Soomaalinimo doonaya oo Soomaalinimo u dagaalamaya. Maanta u dambeysay magaalada la yidhaaho Boorama dagaal baa ka socda. Goryacadi maanta way xidhan tahay, bando ciidamo jabhadaa baxay, dhin baa laysku hayaa. Calankii baa lasoo qaatay caasimadii gobolka Awdal Boorama. Khaatumo waad aragto, din baa laysku hayaa. Waxaa laysku leenayaa Soomaalinima laysku leenayaa, oo waxaa talaa Ceerigaabo ka socda wax kale maaha, Soomaali baa nahay iyo Soomaali tihiin baa laysku hayaa. Markaa Samafalow, inaadan absolutely dowladda Soomaaliya in arrinta ay qaadato horta way gabtay, roolkaa way gabtay dowladda Soomaaliya. Waxay ahayd maanta dowladda Soomaaliya
War saxan qofkan ay ugu qoran tahay muurgalde waryaa haye.
Dowladda Soomaaliya, Samafalo inaadeero, way gabtay, absolutely way gabtay. Roolkii maanta ay ku lahayd way gabtay dowladda Soomaaliya. Waxay ahayd maanta ciidamada xataa dagaalamaya Laascaanood dagaalka ka dhacay, waxay ahayd xuduudda boodhanka inay keento ciidamadii Soomaaliya ee ahaa Gorgor ee Danab ah inay keenteen. Maanta inay qabiil dagaalamaan absolutely ceeb bay ahayd. Dowlad Soomaaliya maanta dowladnimo ka dhisan tahay oo weliba nimankaa Soomaalinimo u dagaalamaya, maanta waxay dowladda Soomaaliya roolka waxay ahayd in ay keento ciidamadii Soomaaliya, qaranka Soomaaliya ee budgetka la siinayay, uu adduunkuna dhaqaalaha geliyey, ee Gorgor lahaa oo Turkigu soo tababaray, in xuduudda lagu soo taxay ahayd maanta. Laakiin dowladda Soomaaliya taasi way ka gaabisay. Qaybtan kale galbeedka anagu aan degno, waxa loo dagaalamaya waa Soomaalinimo, waxa laysku haysto waa Soomaalinimo, waxaan u dagaalamayna waa Soomaalinimo u dagaalamaynaa. Maalinta u dambeysay dhalinyarta soo baxay Boorama calankii bay taageen, sujuudda ayaa laga togtay iyagoo calankii taagay. Waxay u dagaalamayaan waa Soomaalinimo waaye. Roolka labaadna way gabtay, inay qaadato way gabtay. Marka waxaan leeyahay horta Soomaaliya masiibo weyn baa ku dhacday. Masiibo weyn baa Soomaaliya horta ku dhacday. Nimankaa degan fiilada deganna waxaa haysata dhib weyn baa haysata. Waxaa ugu daran ninkii u dambeysay warka la weydiiyey laga yidhi waar ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaarihi Xamse. Horta annagu waxaan u bixinay Moogaan u bixinay Mooge, inaa maqashay ma garanaysa Mafalow. Madaxweyne ku-xigeenka Awdal State baa wuxuu ninkaa Moogaan u bixinay Mooge. Haddaan nahay dadka degan galbeedka, Moogaan u bixinay. Ninkii Moogaa la weydiiyey wuxuu ku jawaabay waxaan jecel lahay buuri iyagoo isku duwan inay noo yimaadaan. Wixii laga hadlayay muu fahmin waxa la isku haystay.
Macnihii halkaa maxaad u fahantay, Kiigo? Maaye wuxuu yidhi adeer waxa weeye Gadabiirsigu way iska dawaqsan yihiin, waa inay Isaaq waa inay iyagoo daba socdo kabaha u qaadaya noo wada yimaadaan, soo maaha?
Haa, absolutely. Waxaan wuxuu ku leeyahay ha yimaadaan, waa laba farqi iyo kala dheeri. Wuxuu ku leeyahay iyagoo isku duwan ha yimaadaan. Markaasi waa waxay waxyaalaha marxuumka lagu bixiyo. Waxaa kamid anagu Moogaan u bixinay. Dhibaatada meeshaa taagan war kama hayo. Maalin kasta dagaal baa dhaca. Maanta u dambeysaan kuur hub baa laisku urursanayaa oo ciidamadii Goryacal way xidhan tahay. Muuse Biixi meeluu soo maraya ma garanaya, dagaalaa ka socda maanta. Mar kastay dhalin soo baxda waa calanka Soomaaliya la siitaa. Maalintii Maxamed ayuu u yimid magaca caasimada gobolka Awdal ee Boorama, inta ay kuna soo baxay waad arkeeyay, hal calan uma soo qaadan dadku. Dadku waa Soomaali, 100% dadku waa Soomaali. Soomaalinimaana u dagaalamayna. Waxaan doonana wax kale maaha in la aqoonsado oo kamid noqona maamulada Soomaaliya. Marka waxa ayoo dhan buu dafuro. Wuxuu ku leeyahay Iyagoo mid ah ha yimaadaan buu ku leeyahay. Marka in adeero ninku waa mooga waaye, laakiin waa arrin adag. Dowladda Soomaaliya arrintaa way ka seexatay inay qaadatay ahayd. Roolka dowladda Soomaaliya waxa waaye inay arrintaas soo faragashato, absolutely inay soo faragashato ay meesha soo gasho.
Laakiin miyaanay kuu muuqan, miyaanay laakiin kuu muuqan in Xasan Sheekh uu yar qiimeynayo oo matalan maadaama Isaaq iyo Gadabiirsiga iyo Hawiya iyo ay isku yihiin irir, ay Irir Samaale isku yihiin, ma kuu yar muuqataa inuu xoogaa Isaaqa u habranayo oo maanta Isaaq iyo aan waxbaba gacanta ku hayno Burciyo Berberiya Hargeysa oo Muuse Biixi xukumo, haddana inuu u yar habranayo Irir Samaalanimadii iyo wixii, ma kuu muuqataa?
Absolutely, samafalow. Ismaaciil Cumar Geelle horta waxa dabada ka riixay horta Ismaaciil Cumar Geele waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ninka maanta 4.5 ka sima Ismaaciil Cumar Geele, ninka maanta Soomaali baabiyo Ismaaciil Cumar Geele, ninka maanta doonaya Soomaaliya inuu iskimo Ismaaciil Cumar Geele. Taasi waan qabaa, fikirka bay muuqataa, isagoo weliba Ismaaciil Cumar Geele adeegsanaya. Ismaaciil mana doonayo Soomaaliland inaan la aqoonsado, mana doonayo dadkan inay Soomaali noqdana, ma doonayo inay Awdal ay go'do Soomaali, ma doonayo in Soomaaliland la aqoonsadana, ma doonayo Ismaaciil Cumar Geele. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil buu ka daba qaataa. Ismaaciilka maanta sameeyey 4.5 Soomaali sameeyey ee Soomaali maanta kala reebay, Soomaalida maanta way siman yihiin. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhiba bini'aadanku Ilaahay la way siman yihiin. Ilaahay baa waan karaamayna bini'aadanka, laqad karamnaa bini'aadana. Dadka bini'aadanka insaanka Ilaahay baa karaameeyey, ummadduna way siman yihiin. Ummaddu waa dad siman oo wada siman, Ilaahay baa ummadda karaameeyey. Marka laga yimaado dadku waa Soomaali, way siman yihiin. Soomaali maanta ninka kala reebay 4 ka dhigay ina 0.5 ka dhigay waa Ismaaciil Cumar Geele, oo wasada xaaraanta waa Ismaaciil Cumar Geele. Laakiin samafalo waxa way dhammaanaysaa. Waxay tidhaa Carabtu kullu shay arjic ilaa aslihi. Waxa way dhammaanaysaa, laakiin waxa waaye inay indho u yeeshaan oo loo yeesho. Xasan Maxamed wax badan buu ogyahay.
Waayo, King of Saylacow, haddii idinka haddii bal nimankan Daarood ee Harti Daarood ahaan taakadan loo saarayo oo iyagoo Soomaaliya weliba Soomaalinimo loo xasuuqay oo anaga reerkayga Isaaqa xasuuqay oo dhibaato u geystay, weliba ay xukuumadda Soomaaliya ka talisay Muqdisho joogtaa iyo ra-iisul wasaaruba aad maqlaysay inuu yidhi shuruudihii conditionkii may buuxin, oo bal taasi baan aan dareemaynaba inuu macna ahaan loo taarget garaynayo. Bal idinka laftiinu idinkoo Irir Samaale iyo Quuq Samaalaha ku dhex jiraba, waxa uu inaad Isaaq idinkoo kabaha sida noo wada timaadaan loo leeyay waa maxay? Idinka khadka laydinka sii saaraya ilaa 60kan Irir Samaalaad idinkuma ku dhex jirtaan.
Samafalo inaadan horta waa masiibo aad u weyn in ereygaa la dhaho samafalo uu dhaho Xasan Maxamuud. Horta waa masiibo aad u weyn. Dadkaa dagaalamay ee Sool degan ee dhulkooda ku dagaalamay ee Soomaalida u hadlaysa oo adigu kamid taho xaqa ku hadlaysay oo qof kastoo Soomaaliya xaqa doonaya uu hadlay oo dhiigga shubay, in xataa lagu tilmaamo laga idhaha ma geydaan Soomaalinimo, maamul ma geydaan, waa masiibo labaad oo weyn oo Soomaali ku dhacday waaye.
Ay
Laakiin waxa waa laga gudbayaa, samafalow. Waxaa la tegayaa Soomaali maanta Soomaali tan way ka baxaysaa. Soomaali wasladan xaaraanta ku jira Soomaali way ka dhex baxaysaa. Soomaali 4.5 waa laga baxayaa. Soomaali waxaa la gaari doonaa qof iyo cod ayaa la gaari doonaa. Waxaa iman doona madaxweyne daacada ummad Soomaali la shaqayn doona, xuduudaha Soomaali dadka dagaalamaya ciidamo u keeni doona, xuduudaha keeni doona ayaa iman doonta. Waqti waxaa iman doona Soomaaliga qansiirka la baabiin doono, meesha laga qaadi doono. Iminka tii waa la wadaa. Soomaali maanta iminka xildhibaanada warun waa la iibsadaa, 200 baa la siiya iminka taakaalis, waa sax. Xildhibaanku maanta uu liitaa Soomaaliya baarlamaanka jooga, baarlamaanka Soomaaliya maanta wuu liidataa.
Xildhibaanada iminka, xildhibaanada King, ugu dambeyn su-aasheedu, xildhibaanada waan iga Xamar tegey, xildhibaano badan baa idinka jooga haddaa Gadabiirsitiin. Xildhibaanadiinu sida annaga xildhibaanada Isaaqu ay sheegaan, waxay yidhahdaan annagu Somalilandna kuma joogno, maamul goboleed Somalilandna kuma joogno, ee annagu Irir Somaliland ku joogna iyo xuquuqdaasaan four bayt xuquuqda. Idinku kuwiinan Gadabiirsiya halkaa joogaa, idinkuna ma Irir Somaliland ku joogtaa ayay ku joogaan meesha iyaguna?
Samafalow inaadeer waxay ku joogaan, kuma joogaan Irir Samaal, kuma joogaan. Waxay ku joogaan degaan bay ku joogaan. Dad baa soo doortay, ummadda Awdal degan baa soo dooratay, oo waxaa markhaatiga xildhibaanada mar kastaba hadasha ee uu dhalay odaygii mujaahidkii weynaa ee degmada Seylac usoo halgamay ee Xaaji Khayre. Inaad garanayso xildhibaanada, ii sheeg magaceygii gabadha mar kastaba hadasha, Xaaji Khayre, odayga Seylac ugu caansan ee santarka Seylac degan, dadkii Seylac usoo halgamay ah. Waata mar kastaba xasuusta xilligaaga meesha ku joogaa tiri dadkii ay soo doortay. Marka anaku Irir Samaaliyo futa Samaali meesha uma joogno suldaan, laakiin xilliyaha ku joognaa, xilliyaha ku joognaa. Maanta u dambaysa waa tii hadlaysa, waa tii lahayd anugu waxaan ahay Seylac bay gabadha ku dhalatay, xilliyahaaga meesha ku joogtaa, dadkayga u joogtaa, annakana matashaa. Soomaalina waxaan hadal waxaan kaga baxayaa, samafalo, dad baa sug, waxaan kaga baxayaa Soomaalina tani way ka baxaysaa. Soomaali cadaalad baa u yimi doonta. Waxaan 4.5 waa laga baxayaa. Soomaali qof iyo cod baa la dooran doonaa.
Soomaali madaxweyne cadaaliya maamuli doona. Ummadda Soomaaliya way israaci doontaa, Raaskambooni ilaa Sacser Soomaali way israaci doontaa. Soomaali reer kasta maamul buu dhisan doonaa. Soomaali maanta reer kasta maamul buu wataa, annagu maamul baan wadanaa, Khaatumo maamul.
Waayahay,
Soomaali maanta reer kasta, Samafalow, maamul bay wataan. Soomaali maanta masiibaa ku dhacdo, laakiin maamulada iyagoo wata Soomaali ayay nin kastaba waa loo aqoonsan doonaa, maamulka loo aqoonsan doonaa. Teedana waa muqadas in la aqoonsado. Mar laba ka laabay tallaabo ogolaan mayno in la aqoonsan waayo. Qasab bay ku tahay in Soomaalidu aqoonsadaan, qasab bay ku tahay. Maamulka Awdal State xuduudda waliba xuduudeeda waa Gabiley. Ninka la yidhaahdo Samafal waad ogtahay, waa Gabiley ilaa Saylac baan degnaa. Xuduudeeda waa inta, waa gobol iyo badh. Afarta degme gobolka Awdal waa Baki iyo Boorama iyo Luhaye, Saylac iyo Gabiley oon joogno, oo Axmed Ismaaciil Samatar la yaqaano, oo markasta xataa degmadiisii ah uu sheegto. Marka xuduudeedu waa ta, waa afar degmo iyo degmada Gabiley. Intaa ma degnaa, waa gobol iyo badh. Xaqna waxaan u leenahay in la aqoonsado. Samafalo, waan ka baxay naadir.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ina qofka ninka kale maxaa ugu qoran? Soo dhawow miyaa ugu qoran? Waa bal nuur kaga baxadna.
Waan ku salaamay, soo dhacday igu qoran.
Soo dhacow.
Dhammaantiin waa idin salaamay.
Tobiga waad maqlaysay, gobollada waqooyiga oo aad u kacsan. Waar bal yar galwarya dhifiq oo Cabdidhifiq miyaa ugu qoran kane? Haa, adigu oo aan aad aragto in xukuumaddii Soomaaliya ka jirtay taagta darnayd ay diidan tahay inay ay ku leedahay idinma ictiraafayo. War Soomaali ictiraaf bal ka barya, ka waran arrintaasay kula muuqataa adiga?
Arrintaasi dee nin Hawiye ah oo isbaaradii uu dhigtay uun jaanis u helayoo aan annaga dhib nagu ahayn baan u aragnaa.
Maya, Hawiye, Hawiye, maya, Hawiyo dhakada iskuma sitee, kor uga baxoo soco, daadeg daadeg aayar madaxda la hadal.
Dee wixii aad ka hadlaysaba waxa weeye dowladda Soomaaliya inaan nin Hawiyaaba madaxweyne ka ah ummadda Soomaaliyeed oo dhanna.
Inaad Qabyaaladda inaga daayo, kor bax, nin weyn baa tihi.
Dee inaa borogaraamka oo dhan baa qabyaalad ku salaysanaya. Waxaan kuu sheegayaa dowladda Soomaaliya inu ka hadlaynay soo maaha?
War waxaasan Sheekh la hadal haddaad doonto niyow, iyo dowladda joogta la hadal. Hawiye iyo Daarood marka laa meeshan malaayiin nin baa ku qadaynaya, Isaaq baa ka buxo, Daarood baa ka buxo, Hawiyaa ka buxa, meesha cid gaari ma leh.
Xasan Sheikh waxa weeye nin waliba wixii uu haysta unbuu ku ilaalinayaa, ninuu sad u soo kordhinayaa ma jiro. Nin walbana wuu la hadlay, asaguna haddaad run doonayso isbaaradiisii unbuu dhigtay. Isbaara meesha u taalla waxa weeye isbaaradiisina wuu u caddaystay, ummadda Soomaaliyeedna wuu u sheegay. Waxaana ku yidhi nin walowba ninkii isbaaradiisa aad ku daba fayli jirtay un ku daba fayl, sababtoo sharcigiisa oo dhan baa isbaaro ku salaysan. Sharcigiisa oo dhan isbaaro ku salaysan yahay. Anaa runta kuu sheegaya.
Adeer, shaksigan keligii aad ku goobatay iska daayo, maxaa dowladda Soomaaliya ka jirta Muqdisho ay u ictiraafi leedahay gobollada waqooyiga kacdoonkan ka jira, sida Khaatumo State, Awdal State, muxuu ahaa Ciisihii, muxuu ahaa Baakhir, ma kun meelo Isaaqa oo laftiisu 80% ay midnimada doonayaan? Waa maxay waxaan Muuse Biixi loo caabudaya iyo afartan Hargeysa jooga?
Dee ilaan maxay la joogaan u ka faa'iidayaa? Wuxuu doonayaa dad wax ka faa'iidee. Nimankan waxay ku nool yihiin meel saxaraa ma aqoonsada bay leeyihiin. Walla Ilaah baan kugu dhaarshay, adigu marka lagu yidhaahdo Laascaanood ictiraaf, Laascaanood maxaa kaa soo gelaya? Kulayl iyo dab inay kugu kordhisa mooyaane.
Adigu iminka Laascaanood maxaad ugu wallacday?
Ilaah baan kugu dhaarshay, waa saxare.
Waxaanaad Laascaanood
Weligaa ma tagtay horta Laascaanood?
waar iminka Laascaanood maxaad ugu wallacday? Ee ka ma kuwii baa tahay, ma qarankii baa tahay adigu?
Ya maye. Maye, xitaa Boorama markaa lagu yidhaha ictiraaf, Boorama maxaa kaa soo gelaya? Maxaa dhaqaale ka soo baxa dee?
Waa naga tag, waa kuwii qarankii weeyaan, wuu ku wallacayba dee, waa dhul waay.
Jaamac waa ku salaamaya Samafale.
Waay, waar soo dhawow bal Cabdiqani, soo dhawow adiga. Horta waxaa kaa horreeya niyo, sug sug, Caasho inantaa igu qorantay, bal soo soco.
Waanaa ugu horreeyey. Waar anaa ka horreeyey, waxaa 3 saacadood baan fadhiya. Kelmad ma ku idhahda anigu meeshan meeg qabsan maaye. Waraysi baad meesha ku waad waraysanaysaa dadka, anigu meeg qabsan maaye, hal kelmad baan koranaya.
Waar aniga hay odhanee, topigan miyaad ka jawaabi karaysaa mise waa iska day?
Dee mee tobanka baan ka jawaabayaaba.
Topigan un ka jawaab ku ekow. Waa maxay waxa madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay u qiimeyn laayiin kacdoonka ka socda waqooyi galbeed ee Soomaaliya ee dadka midnimo doonka ah ee sharafta badan, Isaaq 80%, Gadabiirsi 100%, Khaatumo State, muxuu ahaa Ciise, muxuu ahaa Maakhir, waxaas oo dhani midnimay doonayaan. Waa maxay sababta uu dhagaha uga furaysanayo ee uu midnimada Ummadda midowga nimada keentay ilaa waa kale ma goyi kartaan tahay ilaa qiyaamihii 30-kaa sane ay lahaayeen. Maanta midnimadii way time, muxuu uga faa'iidaysan lahay? Ku koob arrinkaaga.
Horta waa si wanaagsane. Adiga laftarkaagu waxaad samaysaa inaad horta beelahan aad hoos u dhigaysid, horta inaad raaligelin siisid. Waayo mar hore waxaad lahayd Gabooya waa afar qof, kuwani waa shan qof. Annagoo garamayna reer reer ka badan, sababtaa Soomaali lama tirakoobinba, meel weligood lagu tirakoobina ma jirto, idna ma leh. Reeraa markaa horta yaa oran reer baa iyo biyo male, reer balbaad ayaad aflagaadanaysa mar dhow. Reerahaas waa reera sharaf leh, waa dadka ugu wanaagsan ee aan cidna dhibin, cidna wax yeelin, aan dembina loo haysan. Markaa dadka waxbaa ka sheegin horta mar koobaad adigu waa kow samaa Jaamac.
Wardeg baan kulnay anagu, anaga xadiisa noo akhrina, anagiibu doonaya inuu wajabo. Soo dhowo Caashayn, intay ku qorantay.
Haa, waa dhowahay.
Haye, seed u aragtaa mawduuca?
Mawduuca Xasan Sheekh ma uu doonayo maaragtay maamul goboleedyo cusub iyo waxaa ila tahay inuu Masaarida uu keensaday inuu ku qabsado wadanka oo dhan.
Masaaridu ma u qaban kartaa markaa waddanka?
Maya, Masaarida uma waxba uma qaban karto, oo marka hore wuxuu rabaa dhulka barakaysan ee Koonfur Galbeed
Haye.
inuu dadkaas geeyo.
Markaynu u soo noqonno sawdka, inaga dhig halkaa sawdku. Marka hore dhib badan baa ka taagan gobolladii waqooyiga ee waddankan. Dhibaatada u weyn cidda gaarsiisay waa markii qolooyinkan reer Somaliland ay ku dhawaaqeen inuu waddanku kala go'ay baa koonfurina hagaagi weyday. Hadda gobolladii waqooyigu waa kuwan, waa wada waxay leeyihiin waar Soomaali weyn baan rabnaaye. Xasan Sheekh iyo madaxdii koonfurtaa joogtayna maba doonayaanoo waxay ku qanacsan yihiin xabarta aanay wada xukumin ayay ku qanacsan yihiin. Sideynu isu waafajinnaa?
Waxa ay la tahay Xasan Sheekh inuu la shaqeynayo Muuse Biixi, labaduna ee laba dictator ay yihiin oo isku dhaqan ah.
Haye. Haye.
Muuse dad ayuu xasuuqay. SNM dadkii waqooyiga ayay xasuuqday 1991kii, hubkii ee la soo gashay ee Itoobiya kala soo gashay, dad masaakiina oo aan hub haysan oo sacabooley ah ayay ku soo gashay. Aniga waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag. Waxaan maqli jiray inay yimaadeen ilaa iyo Hadaaftimo dad oo maaragtay magaaladooda iska joogo iska ee dadkii ku xasuuqeen.
Waa gartay, soco.
Marka Booremana tiid ka dhacday waa la ogaa, hal maalin in lagu cuno intaasoo dada. Dadka dhibka waxaa u keenana arrintaas ayay ahayd, oo Siyaad Bare inuu hubna siiyo ayay ahayd berigii uu dadka hubeeyo. Markuu ileen wuu ogaa in jamhado ay meesha ku soo socdaan, marka wax hub ahna ma aanu haysan.
Markaad halkaa dib uga noqoto, ma waxaad leedahay Xasan Sheekh Muuse Biixi ayuu ixtiraamayaa? Muuse Biixi baa kala qiimo badan ee Khaatumo, Maakhir, Ciise, Gadabiirsi, waxaan ummad reer waqooyi ee kacday oo dhan waxa kaga qiimo badan inuu Muuse ixtiraamo.
Haa, Muuse inuu ixtiraamo iyo in 60-ka xildhibaan ee Xamar joogta oo iyagana halkaas uu cod ku raadsado, codkooda iibsado.
60-ka Irir Samaale yacni?
Haa.
Wallaahi inantaasi waa caqli miran, aad iyo aad baad u mahadsantay. War balse xalow soo dhowow.
Waxaan malaynayaa Samafalow anaa ka Horreeyaan u malaynaya dadkana haddeer soo gala. Horta waa ku salaamaya.
Niyahow walaa inankaa Saxal mau hadalba malaha. Mid aduu ad ka soo horreysay?
Ma hadlin anigu.
Mabuu hadal bay.
Maya,
Saxal sii, Saxal sii, kadibna Cabdiqaniyo qaado, Saxalow soco.
Sax. Sax sax waaye, aye.
Walaale, asalaamu calaykum. Horta niyahow, sida Soomaali kaaga dhuntay baa ana iga maqan tahay. Soomaali aan wada raadin horta meelaan ka helana ma garanayno, annagoo raadinayna naga dhumaysaa baan ku dhimanaynaa. Aad baan u jeclaan lahaa Soomaali oo dhan, Soomaali weyn wax la yidhaahdo, ka gees ka gees, shantii Soomaaliyeed oo dhan oo hal meel iskugu timaado, oo hal meela ku wada sheekaysa, oo hal meela iska warqaata, oo isjecel, oo jidadku isdhaafahayaan, diyaaradu isdhaafaya, caalamka la tartana inaan helno waan jeclaan lahaa. Adduunka inaan ka indhaqaadaan jeclaan lahaa waxa weeye. Laakiin rag baa nooga dheelaya niyahow. Ninka Xasan Sheikha ee meesha fadhiya iyo mid walba oo siyaasi oo meel fadhiya waa kuwa naloo adeegsaday. Waxay rabaan annaga nagu dheelahayaan, ra'yigeena ku dheelahayaan, ummadday ku dheelahayaan, indhaargaradka ummadda ku yar. War niyow, ma rabaa niyahow, wuxuu kala finjilahayaa hadda ma rabo Soomaali israacday, ninkaana ma doonaayo. Lacagtiisaa ku jirta in la kala finjilo ummaddii, sida baradhadii loo kala basasha loo kala finjilaa la rabaa, oo xabadba meel ku dhacdo, oo ummaddu iska hor timaado, oo buuqu socdo. Asagaa dowlad goboleedada iyo asagaa dhisay oo saxiixa Qaramada Midoobe u saxiixay. Asaga haddana dowlad goboleed dhishaya oo mid raacsan dhishaya, mid kale ka daba imaanaya wuu tirtirahaya, asagii haddana kusoo laabanaya dowlad goboleedadii wuxuu rabaa inuu kala tuuro. Waxaasay nagu wadaan maaragtay waxa annaga wax afilin ah oo dhaqaalihii ummadda ku balu fiirso, dad baaba ah oo gaajo ah oo faqri ah, waxba haysanin, oo wax dhaqaalaha hayso dagaal ku jiray, intaanoo dowlado inta loo kala qaybiyo, nima caloolo waaweyn inay intaasoo baarlamaan fadhiistaan oo lacagtii kala cunaan oo dadkii kala finjiraan, oo caruurihii iyo dadkii waayeelkii gaajoo yihiin, oo aan jid la dhisayn, oo dadku diyaarada ku gooshahayaan oo iskugu yimaadaan Nairobi ku shiraan. Wadaad baa wuxuu sheegaya kulli waxay iskugu yimaadaan Nairobi iyagoo wada shirahay. Waxaan soo gaarnay hogaamay kooxaadii waqtigeedii intay dagaal iskugu diraan, qayb qayb reer iskugu diraan dadka baa waxa weeyaan waxay iskugu tegi jireen marka dagaalka la isku baabi'iyo Nairobi baa la iskugu tegi jiray. Markaasaa bonus, lacag bonus mataqaanaa, lacag baa la qaadan jiray. Waraa reerkaaga waa ka raayo, waa soo baabi'iyey. Fiiri marka game camal oo kaleeta iskugu laabana hadda berri asagaa lacagta dheeraadka qaadanaya midkii raayay, ma garat?
Waa gartay.
Hadhowtiiba waxa weeye waxaa leeyahay haa looma dhamma, shir baa xagga la iskugu geynaya, boorsooyinkooda sii wataa, Qaahira tag, mar Etoobiya tag, mar maxaa ninkan Cumar Geele la yidhaahdana waa ninkii ka dagaalkii 92 ka dhex riday, iyadoo ummadda Soomaaliyeed xataa Somaliland ay soo jeedo dadka halkaas hadda magacaas la baxay, ayagoo rabaan Soomaali oo raadinaya ummadda Soomaaliyeed. Dowladdii Siyaad Barre ma dhacday markii la yiri ayuu wuxuu suubiyey, halkaabuu isku diray oo Xamar buu wuxuu ka dhisay dowladda. Waa tii la isku baabiyey, 4 bilood watuu dhacay, ummadda isku baaba'day, reer waqooyigiina waatay ku dhex yiraan ruuxa qashinka awalba musuq maasuqa badnaa maaragtay nafta noo keeno inta calanka u geynay halkaas waa kuwa ku dhawaaqay, ma garat, oo dowladda ku dhawaaqay. Marka ninkan iyo Jabuuti, Faransiiska iyo wixii wax daftada ka daba wata baktiga, asaguna khayaaro kaleeto halka asaga laftigiisa gobolkiisa gaajaa loogu baaba'ay. Wax ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed waxaana ma leh. Gumaystihii baa dhalay, waa dhashii gumaystaha, annaga nagu dheeldheelayaan. Marka calankaasna maaragtay aad wadatid oo kolley Soomaaliba wuxuu yahay example, for example buu yahay, waa ummaddii Soomaaliyeed kii lagu bartay. Waxaan raadinaynaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay dad Soomaaliyeed inaan helno. Dadkaa nagu dheelaya, ama ha jooga Hargeysa ha joogo, ama Xamar ha joogo, ama baalka yidhaahdo Garowe ha joogo, ama maxaa la dhihi jiray Kismaayo ha joogo, ama Baydhabo ha joogo, ama Jawhar ha joogo, ama maxaa la dhihi jiray meeshii la dhihi jiray Dhuusamareeb ha jooga, ama meesha hadda loo bixiyo Qaatumo, Laascaanood, ama baalka Jabuuti ha joogo, ama meesha yidhaahdo labada gelin ee Kenya iyo Etoobiya haysato. Meeshay rabtaba ummadda waa lagu dheelaa, waa lagu caano cunaa, waa lagu caano waaweynaadaa, waa la isku laayaa. Waxaan ognahay jaaliyada lacaga ku qaata oo markaad soo markay dagaalada isku kacaan ummadda aad tirahdo walaalayaal naga joojiya, waxa weeyaan war waaba lagu dilahayaaba. Sababta waxaa la rabaa in dadka lacag lagu qaato oo habraha lacag laga aruursho oo laisku dilo. Waxaana waxa weeye dadka saasuu birahaya dad muslimiina ma ahan, ummadda isku laynaysa, waana necab yihiin diinteenna iyo dhaqankeena iyo culturekeena iyo luuqadeena inay ka takhalusaan.
Oo xeryo qaxooti iskugu kaaya geeyaan bay rabaan, ama Etoobiyaan ha keenaan, ama Masaari ha keenaan, ama habadaha ha gataan, ama maxaa la dhihi jiray baalka dhihi jiray meesha raba ha ka keenaane. Ummadda Soomaaliyeed meel uma wadaan. Qabiil bay naga kala dhigeen, waa laysku kaayo dhammeeyeen tan iyo sideed kun sagaal boqol iyo siddeetan iyo afar 1884-tii bayna daba joogaan. Waa dhashii gumaystuhu tababaray oo labeynta ummadda laga dhigay iyo indhihii wadanka iyo dadkii, maxaa dhihi, waa ganacsadihii iyo sarkaalkii iyo hogaami, maxaa dhihi, hogaamiyihii iyo oday dhaqankii iyo maxaa deergaradkii dadkii nolol kaga dhigay weeye, nolol kaga tegay, waana isku kaya dhammayn doonaan. Haddaa ummadda Soomaaliyeed dhihin war ummadda Soomaaliya aan heshiino oo aan waxaan iska qabana qashinka siyaasiyiinta maxaa dhihi mandheertana guranaysa oo xeryo qaxooteena geyn doonaan, wallaahi inaan xabadeen naga soo harayn. Ummadda Soomaaliyeed ha raacinina waxaan qayb qaybta ah oo iska soo wada horjeeda oo wada la wada baxa calaamada la baxay oo 4.5 la baxay oo waxay rabaan la baxay oo qabiil la baxay, laan qabiil state, qabiil federaal la baxay. Waxaan ma rabno. Ummadda Soomaaliyeed darguma jirto. Raalli ah walaal, khayr Allah ku siiyo. Waa iga hadli siisay, xinqad baa igu taagneed, neef baa igu taagneed. Waxa weeye waa gabaarnay, waa nolol ku cayaaraya 24-ka saac baa nolol ku jeesjeesahaya, dalkeennii baa la qarribahaya, qaxooti iyo kala orod iyo qax iyo badda gal baan ku noqonnay annagoo dhan. Dowlad beenbeenaha naloo sheegaa, wax dowladda soo socda malaha, waa la isdilahaya, droniska soo qaado, qabiil qabiilka iskugu dhiib, Etoobiya hubka ka keen, waa kuwaana wax
Markaa maxaad leedahay? Gebigeennaba waa rajo la'aan xaalkeennu miyaad leedahay adigu imika, Saxar?
Wallaahi bilaahi meelna waxba ma yaalaan. Ummadda Soomaaliyeed inay aqli iyo andhaargaradkoodu ay fakarto, dadkii wax aqli iyo maxaa maskaxda waxaa la
War samafalow, waxa weeye rajaynu leenahay rajo, bal de ninkan waxa weeye buu ku dheeraaday, bal insha Allah.
Raalli soo dhawaad.
Waayahay, bal waaye Saxaro, bal waaye halkaas soo adigu soo dhig ikaadi. Bal waxaan siin doonaa new dahab iyo dhabad iyo bal waaye Axmed oo adigu qaado, dhabad waa kugu xigi doone.
Jaamac Galad, horta waa ku salaamay. Nin aad soomaalinimadu ugu weyn tahay baa tahay. Maanta dadkan samanka jooga ninka keliya ee ay soomaalinimadu ku weyn tahay baa tahay. Meelo badanna waynu iskugu soo gallay oo qolal badan waynu iskugu soo gallay oo aynu isla afuufno qolyo badan. Marka adu ima garanaysid, laakiin anigu waan ku garanayaa. Muqdishona waa tagtay hadda Muqdishona waa tagtay oo waad ka soo noqotay.
Soo dhawo walaal.
Dee waxaad soo aragtayna kolley insha Allah experiencegeedii waad weli adoo nala wadaagin baan arkayay.
Waanigaa dee waanigaa dhex taagan dee Muqdisho anigoo dharkii taraafikada xidhan.
Oo adiga quruxdaadii haa oo nuurkaaga nuur gaadhay waxa weeye.
Weliba qalabkaana Weliba qalabkaanaa geeyey, body camera, raadiyooga, qalabka European systemka, waxaan oo dhan anaa geeyey.
Jaamac Gallada, waxaad u qalantaa bilad oo sharafeed oo nin hadda xilligan la joogo soomaalinimada isku haya aan hunguri ka raadinayn baa tahay. Horta Allah iyo cizaka. Ma jiraan hadda dad sidaada oo kale ah.
Aamiin walaal.
Waxaad u taagan tahay qadiyada soomaalinimo. Maanta dowladda aan hayno waa dowladde macnaha dad waxaa la rabaa wax isku haya dalkii. Marka isku hayntaa un baynu ka rajaynaynaa insha Allah, laakiin dowlad waxa weeye aynu ku faraxno way iman doontaa. Laakiin waxa isku hayo oo de maanta waxa weeye waa waxa weeye hilib bannaan yaallaan nahay. Marka hilibkaa bannaanka yaalla cid kasta.
Laakiin Axmedow, Axmedow, laakiin su-aalaan ku weydiiye, bal adigu madaxweyne kasta oo matalan Muqdisho qabta, caasimadda dalka horta waa anigan hadda anigu ka soo shaqeeyey, bil baan joogay oon tababar taraafig iyo dadamiska tababarayey, aqoontii aan Sweden iyo ku bartay iyo Sacuudiga ku soo bartay. Bal waxaan ku weydiinayaa, waxaan in adeer la yaabanahay, Farmaajaa fuulay sidaa markuu u qabtay, markiiba nimankii madaxtooyada jooga waxay dhahan wax makuu sheegnaa? Haa, meeshan adeer qorshaa jira, haye horta dariiskan xidho. Maba odhanba maxaa furintaynu tegaynaayo, qababababa isagiyo dirays xidhan oo dharkii xabadda ilaalinayayo, shabaab baan xoreynayaa, waa sidii buu ku rawaxay. Haddana Sheekh Shariif baa ka horreeyey, isna dirayskii buu inoo xidhay gagagagagag. Xasan Sheekh iminka waa 5 sano horena wuu inoo soo xidhay, shan dambena iminka 2 sano wuu inoo xidhay iminka. Kii kasii horreeyey. Bal adigu meeshan, bal war inaa adeer, bal shabaab aan soo afgo-ay, bal inaa adeer sheeke aan dhammaanayn.
Shabaab horta shabaab waxa weeye
Bal Muqdisho, bal in adeer Muqdisho oo dowlad kasta oo Soomaaliya oo la dhaariyaa Muqdishoay qaban kari laaday 17-kii xaafadood.
Maya, horta Jaamac samafalow, waxa weeye Muqdisho waxa weeye waa laga xoreyn karaa nimankan.
Waar shaashadda walaal ii garaaca, waa balsug Soomaalidan aan la hadlay.
Waad ogtahay.
Waar Soomaaliyay, waa aniga idin jeclaa dee, shaashadda ii garaaca. Caawa samafalaha dhulkaad ka jiideene.
Waar dee shaashadda ii garaaco, sheergareeya, ii sheergareeyana dee, dhaqsada dhaqsada ii sheergareeya, shaashadana ii garaaca. Abaay abaay, waa maxay Soomaalidii way aamusaba caawe? Wax u loofaba halkaa kama arkaya, iminkay soo tuureen eeg. Haa dee garaaca shaashadda.
Samanfale marka waxa weeye waa laga xoreyn karaa nimankan Al-Shabaab, laakiin budget baa lagu cunaa, adduunyadaa lagaga dowrsadaa. Marka adduunyadii waxaa laleeyahay Shabaab baa na haysataa, waxa weye nabadgelyo la'aan baan nahay. Marka wixii lacag ee lagaga qaato Shabaabkana waxa weye waxay maraan maaragtay meelo gaaray maraan. Marka weli dee Dowladdii ma hayno, jeebadahay galan.
Jeebadaha.
Haa, meesha waa musuq baa yaa waxa weye aad corruptionka waxa weye wax weyn ku haya. Xasan Sheekh laftirkiisu hadda waxa weye waa corruptionka aabihiisa, inkastuu hadda madaxweyne oo yahay oo maaragtay
Waaye waaye Xasan Sheekh haddaynu Axmed oo ku noqono, Xasan Sheekh maanta waa nin qadeeyey weeye. Marka berigu xayraankaa daawaha kuwadu jaamacadda iyo wax dhigi jiro macalinkaa maaha. 5 sannadood oo hore ayuu dhuuqay meeshan oo waa dee nin qaniya maanta, isagiiyo faamiligiisa iyo walaaladii waa millionaire. Dee waayahee inuu doorkan agoontii iyo masaakiintii iyo dalkii iyo ummaddii iyo uu ka fekero, uusanna in 5tan sano madaxa ku duubto oo uu yidhaahdo bal Soomaali badbaadi, miyaan ahayn?
Way tahay. Xasan Sheekh xataa waxaa looga fadhiyey iminka ciidamo badan oo cusub muun qorin. Ciidamadan iminka la dagaalgeliyey xataa Al-Shabaabta lagu xoreynayo leeyahay waa ciidankii Farmaajo uu soo sameeyey, waa intii yareeda Eritrea ka timiday, in yaroo Turki laga soo tababaray. Xasan Sheekh weli xataa ciidan uu qoray uu dalka Soomaaliya hadda ciidan uu u qoray ma jirto. Waxa weeye lacagihii lagu qoraa iyo budgetkii lagu qori lahaa waxa weeye dee neo family uu ka dhigay meeshiiba, gabadhiisa Jihaan iyo wiilkiisa ayaa waxa weye annagu reer ahaan uma caayano, dee reer ahaanana uma ataagayno, laakiin maadaamuu yahay dee madaxweynihii dalka Soomaaliya, wixii dhaleeca uu leeyahay waa in laga sheego, wixii wanaag uu sameeyeyna waa in la sheego. Marka Xasan Sheekh hadda annagu waxaan ka rajaynaynaa un maaha inuu wax kale, laakiin waa inuu isku haya dalkii. Isku hayn baa la rabaa. Waxa isku haya dalkan kala ordaya, Puntland dhinac u ordayso, Jubbaland dhinac u ordayso, Hirshabeelle, Somaliland oo adiga og iyadu calan samaysatay oo waxa weeye 33 sano ku dhawaaqday inay maaragtay dowlad gooni istaag ay tahay. Marka dalkii wax isku hayaa la rabaa, isku hayntaa un waxaan ka ahayn, laakiin corruptionku waa sam. Madaxweyne ilaa hadda fiican oo ugu dhowaa wuxuu ahaa Farmaajo, ciidan badan buu tababaray. Reernimana dee kuma taageeran annagu, laakiin Xasan Sheekh sidii looga fadhiyey inuu macnaha uu ciidan u tababaro, uu dowladdii u adkeeyo, dee weli ma hayno.
Waayo, su-aasha u dambaysa Axmed oo kusoo noqo, dad kalaan siinayaa. Waxaad arkaysaa Awdal State inay miiska saaran tahay oo Khaatumo State aad arkaysaba in weliba Soomaalinimo darteed shacabkaa loo xasuuqo.